Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa maanta kaalmo timira ku wareejisay taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland. Siciid Maxamed Jaamac oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa ka warbixiyey kaalmadan ay maanta wareejiyeen.
Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii toddobaad 2017-ka, waxaanu ku sugannahay taliska ciidanka asluubta oo aanu ugu talagalnay hay-adda ay ugu talagashay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation inay ku wareejiso tiro gaadhaysa 400 oo kartoon. Halkan, insha Allahu tacaala, anoo ku hadlaya afka Alxayaat Islamic Foundation, waxaanu ku wareejinaynaa taliyaha Maxamed Cismaan Ibraahim Xunuun tiro gaadhaysa 400 oo kartoon oo timira. Kartoon walba wuxuu ka kooban yahay 8 kiilo ayaa ku jira. Insha Allahu tacaala waxaanu ka uga rajeynaynaa dadkii soo baxsaday inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo laamaha kala duwan ee amniga siday uga howlan yihiin ugana shaqaynayaan sugista amniga dalka.
Maxamed Cismaan Xudhuun, taliyaha ciidamada asluubta Somaliland oo kaalmada la wareegay, ayaa u mahadceliyey hay-adda Alxayaat Islamic Foundation oo ka shaqeysa arrimaha samafalka.
Anoo ku hadlaya magaca ciidanka asluubta, waxaan kala wareegay 400 oo kartoon oo timir ah ee hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Waana ugu mahadinaynaa ciddii la soo baxday, soo xustay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Ciddii noo soo keentayna iyagana aad baan ugu mahadinayaa.
Xasan Galeer, Horn Cable TV, Hargeysa.